Taasaannu u soconnay. Ragga inta halka hadda joogtana waa raggii aannu wada hadli jirno, asxaabta ahayn. Ceergaabana kuma kala maqnayn. Xoogaa baannu soo kala nasannay, xoogaa yar ayaannu soo kala nasannay. Markaa haddana isu nimi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, aad baan idiin salaamaya. Waa 30-ka Sebtembar sanadka 2025. Dhammaan Warsangeligii ku wardinayay in ay Puntland yihiin waxay ku biireen Somaliland, iyagoo aqbalay in calanka Somaliland ay ku hoos noolaadaan magaalada Ceerigaabo, sida uu ku hanjabayo Buurmadow oo ku soo dhoweeyey Ceerigaabo.
Magaalada Ceerigaabona maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo. Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahantee dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliya way joogaan. Colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceerigaabo. Xidha albaabada nabadda, dalkiinna iyo dadkiinna difaaca.
Nabadda Ceerigaabo ee loogu yeeray waa middaas Buurmadow uu sheegayo. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan isaguna wuxuu ka qaybgelayaa kulankaas Ceerigaabo la dhigay ee shirqoolka ah maalinta ugu dambaysa, isagoo qalinka ku duugayo in Warsangeli la gumeeyo oo markaasi Ciro ka soo ag muuqan doono. Cirana maalinta ugu dambaysa ee xiritaanka ayuu kulankaas ka soo qaybgelaya. Ma ahan la yaab, mana ahan mataqaanaya wax degdeg ku dhacay. Intiini ila socotay mowqifyadaydii waad dhegaysanayseen, waana idinla wadaagayay kooxdan inay gunnimo u horseedayaan beelaha Warsangeli, waana kasii digayay. Qaybtiin aan ku kala aragti duwanaano, laakiinse waxaad ila qirsan tahay in maantay ay kooxdaasi ay ahaayeen Somaliland niqaaban isqarinaysay, gunnimona ay horseedayeen. Marka yaysan la yaab kula noqon haddaad warbixinahaygii la socotay, waxaan la yaab kulama noqonayaan. Buur Madow oo aan Ceerigaabo Gorowa la keenin baan ka digaynay. Waxaan dhacaya soo dhowaada. Hartigii Gooja Cadde ku wada dagaalamay, markii dagaalkii soo dhammaaday laba aragti bay kala aaminsanaayeen. Aragtida guulaysatay ee xaqa ahaydna maantay bay soo baxday. Hartigaas qayb waxaa hogaaminayay Suldaan Siciid iyo Siciid Cabdilaahi Deni, rag kale oo dhallinyarahana miidiyahay u qaabilsanaya. Hartiga kalena waxaa hogaaminaya aragtida kale ka soo horjeeday watay Firdhiye iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac Garaad Cali, Suldaan Garaase, Boqor Burhaan iyo cuqaal kale oo harti ah. Halka kooxdaas kale ay wateen Suldaan Siciid Cabdisalaan, Siciid Cabdilaahi Deni, Juxa iyo Caydiid. Labadaasna isbarbardhig baan ku samaynaynaa muddo kadib, cidda guulaysatay iyo cidda hagardaamada ka shaqaynaysay ee ummadda dhibaataysay ee godka ku riday. Qodobkaasna waan dul istaagay. Warsangeli isna laba aragti buu lahaa, tii guulaysatay baan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga sheergareeya. Aniga maanta maalin gaar ah bay ii tahay, maadaamay aanan amban oo waddadii aan ku taagnaa ummadda uga sii digayay ay ummaddii wada aragto. Maanta maalin gaar ah oo farxadeed bay ii tahay. Xalkana waan hayaa oo xalkii weli fursad baa jirta. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Aan ku bilaabo waa ragga horta Ceerigaabo aaday baan idinkaga warramaya, xogtoodaan idin siinayaa, waan idiin kala dhigdhigayaa. Qaybtood kunnimada ay qaadanayaan baan idinla wadaagi doonaa, magacyada ragga horboodaya. Waa midda koowaad. Horta Ceerigaabo gogol nabadeed lama dhigine, shirqool baa la dhigay.
Colaaddii meesha sii taagnayd ee Sanaag ka taagnayd baa baasiin lagu sii shubay. Lama demin oo dabkii qaxayay biyo laguma shubine, baasiin baa kor looga sii shubay. Taas inaan halkaas dhigaan rabaa. Waxaana taas ku caddaynayaa, beerkayga miyaan anigu ceerin u qariyaa? Sow kuwan ma ahan dadka Ceerigaabo raba nabadda la leeyahay nabadda ha la aado? Sow kuwan shacab iyo cuqaaliya garaadasaan u hadlayaan? Ma beerkaygaan anigu ceerin u qarinayaa? Sow kuwan ma aha?
Gogol nabadeed oo la dhigi karaa gobol Sanaag ma jirto.
Nin Dhulbahanta ahi xashka hadduu ku socdo xabad baa ballan noo ah. War ma inoo tahay mise inooma?
Maantana isdilo maanta horta sidii baan anagu doonayna haddaan nahay beesha Maxamed Xaamid.
Madaxweynahan hadda soo kala hulaabayana dee annagu markaanu layno isagaa yaqaan suu ka yeelo.
Reer Sheekh Isxaaqna baaq colaadeed baanu u diraynaa, baaq colaadeed baanu u diraynaa. Wixii nala dhiigayo, wixii nala dareenaba waa u diraynaa. Ninna kaga cisaysan mayno. Dowladdaanaan kaga cisaysanayn, nin kale aanaan kaga cisaysanayn, caaqiladaanaan kaga cisaysanayn, gobolkaanaan kaga cisaysanayn, badha saabka magaalada joogaanaan kaga cisaysan.
Waxaanteena aan meel uga soo wada jeedno, waayo dadkaygay xasuuqeen, waxay noo geysteen marna ma ilaawin.
Gogol.
Nabadda la sheegayana soo ma ahan tan Buurmadow noo sheegaya calanka Somaliland lagu hoos noolaado? Ma wax intaas ka baxsan baa jira? Cuqaashi hadday saas aaminsan tahay Isaaq, shacabkiina saas aaminsan yahay, sow dab baasiin laguma shubin? Warku inuu cad yahay baa fiican oo la caddeeya. Halkaasi dhig. Kooxdan waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Mustafa Godane oo Garaad Cabdalla ah. Ninkaas wuxuu ahaa wasiirkii xanaanada xoolaha ee Somaliland. Sidoo kale Puntland xilal buu ka soo qabtay sida la ii sheegay, laakiinse Muuse Biixi buu la dhacay ninkaas. Isagu waa Garaad Cabdalle. Aabbihiis Godone Cali wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya. Markii dowladdii dhexe burburtayna aabbihiis wuxuu ku jiray dadkii iska difaacay gardaradii SNM ay ku soo qaadeen Ceerigaabo, isagoo ku shahiiday, kana mid ah raggii halkaasi ku shahiiday, isagoo sharafta beelaha deegaanka difaacaya halkaasuu ku dhintay aabihiis Mustafa Godana. Halkaasi indhig. Ninka kale ee raggan hogaaminayo Boqor Ibraahim Gacma Yare ayaa la yidhahdaa, waa Nuux Cumar. Wiilkiisii Ayuub Ibraahim SNM ayaa ku dishay Ceerigaabo 2024 si kibir ah oo garyo magla ah. Wiilkiisii yaraa waa wiilkan sawirkiisa idiin muuqda, iyagaa dilay, ragga horboodayuu ku jiraa oo gunnimada qaadanaya. Siciid Bidaar baa ka mida, ilaa iyo dhowr kalaa ka mida. Waxa meesha wada maraya waa Nuux Cumar iyo Garaad Cabdalle. Suldaan Siciidna gadaal buu ka joogaa. Meeshaas waxay u tegayaanna shacabkii Isaaqna noo sheegay, isimadii Isaaqna noo sheegay. Nabad umaysan tegin, gunnimay u tageen inay qaataan. Kooxdan waa kooxdii Puntland taageersanay. Tolow waad xasuusataa, waxaa ka maqan ninkii nabadoonka ahaa ee duqeynta lagu dilay iyo Suldaan Siciid. Waa kooxdii, kooxdan hadda Ceerigaabo joogto, waa kooxdii Siciid Cabdulaahi Deni kula kulantay magaalada Boosaaso. Sawirkoodii waa kana safka ku jiro, waa kana Mustafa Godanaa ku jiro, Siciid Bidaar baa ku jiro, ninkii nabadoonka duqeynta lagu dilay baa ku jiro, Suldaan Siciid baa ku jiro. Kulli waa kooxdii lahayd Puntland baan ka tirsannahay oo Warsangeli waa Puntland, maantayna waa Somaliland. Maceerigaabo keliya ayay u ogolaadeen Somaliland mise gobolka Sanaag oo dhan inay Somaliland hoosgeeyaan? Waa su-aasha aan raba inaan kuu sheego haddana. Gobolka Sanaag oo dhan bay ogolaadeen in ay Somaliland hoosgeeyaan, waana caddaynaya. Kooxdan hadda isbuucan waxay ku soo dhoweeyeen Dhahar iyo Baran wasiirka kalluumaysiga Somaliland Cali Buureed bay ku soo dhoweeyeen. Halkaasuu joogay, isagaana soo dumay, Baran soo maray, suldaanka la kulmay, Ceerigaabana geeyey. Waxaa kaga sii horreysay oo gobolka u ogolaadeen Dhahar iyo Baranba maayar iyo barasaab uu soo magacaabay Ciro. Isla kooxdan waa kooxdii Ciro markii la doortay Baran hambalyada uga dirtay.
Kuma eka keliya Ceerigaabo oo dadka waxay u sheegeen maya annagu Ceerigaabo keliyaan rabnaa inaan Somaliland nabad kula noolaano, ee gobolka Sanaag oo dhan bay rabaan inay gumeeyaan oo Somaliland inay Ceelaayo geeyaan bay rabaan. Haddaan si kale kuu fahansiiyo, waa kooxdii isimada ahayd oo kale iyo saraakiisha ee gobolka Sool ilaa ay Tukaraq keentay Somaliland. Macnaha Somaliland hadday weydo Sool, Sanaag baan haynaa weeye koox u matalayso. Saraakiil baa ku jirto. Ninkan surweelka laga bixinayo waa Nuux Cumar, waa taliye ciidan Somaliland ah. Maalintii Ceerigaabo shacabka laga soo barikiciyey, raggii surweelada laga siibayey hadda meeshuu joogaa sarkaalkaas. Waxaa ka mid ah Jamaal Fande oo isaguna safka hore ku jira ragga surweelada laga siibayo. Adigu waa wax reerahaas reerebti u yihiin, wax ganacsi mataqaanaaya iyo hanti kulaha Hargeysa iyo meelahaas, iyo koox la dhacsaneed aragtida SNM oo ay soo tababareen. Waxa meeshaas tagay waxayna u badan yihiin Garaad Cabdalle iyo Nuux Cumar. Halkaas idhig, si fiican baad kooxdaas u fahantay. Haddaan wax kale aan ka tegay ku daro, isla kooxdan waxaa ku jiro Siciid, ninka la yidhaahdo ee caaqilka isku sheega, waan horey warbixintiisa idinkula wadaagay, ee shirkii Ceel buu fashiliyey ee Buurmadow u gudbiyey teknikada iyo hubka ay Warsangeli iyo Dhulbahanta qaybsaday ku jira. Waa ragguu lahaa shirkiina ugu dhex jira, waa kooxda horgallo ah. Odaygii nabadoonka ahaayoo la dilayna saaxiibbo gacantooda midig buu ahaa. Hadduu Maraykanku nabadoonka argagixiso ku sheegay, iyaguna dee waa argagixisay noqonayaan, waayo waxay Somaliland ugu ordayaan oo taageertay argagixisada dee waa dareemi kartaa. Waxbaa isku humbaalaysan saa isugu dhex jira. Siciid Bidaar, haa, Siciid Bidaar waa ninkii xogta u gudbinayay shirka Ceelbuux, waa ninkii shirkaas ka lahaa odaygii Ceerigaabo ugu weynaa waa aniga. Haddana dhanka kale xogta wuxuu u gudbinayay Buurmadow. Buurmadow baana yidhi kuwa annaga meesha noo joogay baa noo sheegay. Dagaalkii Ceerigaabo ka dhacay ma nacayb Hartiya Isaaq ka dhexeeyey buu ahaa mise aragti baa laysku hayay? Sida Buurmadow noo sheegay, ma jiro nacayb Isaaq iyo Harti ka dhexeeya, anaa kule ma jiro. Waxaan rabnaa inuu nin walba aragtidiisa ku noolaado, waxay u geysana uu qaato, hadday isaga goosasho u geyso, hadday midnimada ummadda Soomaaliyeed u geysana uu qaato. Raggaas waxay ka tanaasuleen aragtidii meeshaasi uu Buurmadow tiisiibuu ku adag yahay, iyagaa toodii ku tanaasulay oo qoorta dhiibtay, iyagoo kabaha afka ku wadayna tageen. Waana kooxdii diidanayd maamulka Waqooyi Beri oo tiri annagu Dhulbaanta waxba la yeelan mayno, Puntland baan nahay. Haddana isla markaas waxay ogolaadeen inay gobolka Sanaag oo dhan ay keenaan SNM. Markaas macnahooda ma nacayb Dhulbaantay u qabeen buu ahaa waxay u aadayeen Somaliland? Tan kale, haddayba Dhulbahanta diideen waaba gar oo ay dhaheen Puntland baan ka tirsannahaye, maxay Puntland ugu jiri waayeenoo Puntland ugu qallaylsan waayeen? Ilaan qofku inuu meeshu ku qoyo ku qalalsadaa loo qaataaye, maxay haddana isugu qaadeen? Hadday aadayaan Somaliland, maxay u diidan yihiin Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jiriye, Jamaal Maxamed Xasan oo Laascaanood tegey oo ay u caayayeen ergadii Warsangeli ee tagtay Laascaanood oo caaqil gabeerihii ka mid ahaayeen? Iyagaa waxay ahaayeen markii horeba Somaliland niqaaban, waana waxaan ummadda uga sii digayey. Halkaas iyo dhig kooxdaas Harti. Kadib Gooja Cadde laba aragti buu yeeshay, rag baana horkacayay. Harti Siciidani hogaaminayo, Suldaan Siciidna uu kilkasha ugu jiro, nin la yidhaahdo Wasiir Caydiid, Wasiir Caydiid afayeen uu yahay, Wasiir Juxana uu wax u qorqoro, dhalinyaro kale oo qaaqlayaal ahna ay miidiyaha u joogaan oo jacayl Somaliland qaaday, jacayl hee Somaliland qaaday, doodahoodana lahaa maamulkaas Hartiga kale Hawiyay raaceen, ama Asad Diyaana dheh, ama Wasiir Cali Xoosh dheh, ama Firdhiyo dheh, ama Boqor Burhaan dheh, ama Suldaan, Hawiyay raaceen dheh. Iyo Harti leh war maye Somaliland inooma cuntunto. Buur Madow buu u diiday Suldaan Garaase Gorow inuu isimada la kulmo, wuu cayrshay markay keeneen. Diidan oo le war dadka tolka ayaan la lugayn oo annagu aan miidiyaha u joognay. Xasan Shiikh aad leedihiin waa Hawiye, war waa kaad idinku 70-ka milyan 48 xildhibaan ee Puntland aad ku soo saarteen.
Dowladnimada Soomaaliyeed aad leedihiin waa Hawiye iyo Xamar oo caasimadda ahna waa taad shalay idinkuna geyseen oo mataqaanaayay 10,000 oo wiiloo reer Puntland ay ku dhimatay Villa Soomaaliya. War ka jooga siyaasadan gaaban ee aragtidan gaaban leh oo le war hoy aakhirka xeerada salkeedaa la tegayaaye waana ogaan doonaa ay joojiya. Labadii koox yaa guulaystay. Horta kooxdii Somaliland jacaylku waxay noo keeneen sumcad xumo. Hartigii ay ka soo horjeedeen ee midnimada Soomaaliyeed taageersanaa waxay caawi keeneen in ay dhahaan Dhahar, Ceel Buux ilaa iyo Ceerigaabo waa Somaliland. Suldaan Siciid baana godobtaas iyo Siciid Cabdilaahi Deni baana qaadanaya. Natiijadoodiina waxay dhashay shalay iyo maantay in Buurmadow ay isku dhiibaan Ceerigaabo oo loo dhaaranayo oo jafooyin gabdhihii loo wato iyo caruurtii ay rabaan inay ku halligaanna ay aadaan oo ay Isaaq dhahaan Isaaqowna bireeya. Kooxda Siciid Deni waa kooxdii leed Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato ee Somaliland jeclayd ee Imaaraadku fangaraynayay weeye oo uu isku sidkayey aragtiyo isdiidanna isku qasbayey. Natiijadii ay noo dhaleen waxay noqotay in Warsangeli gunnimo loo horseedo, ilaan harti kale gumaysan gumayne, meesha lagu goortamayana waa Sanaagay. Warsangelina ay dhahaan waa Sanaag, gobolkii Sanaag oo Puntland ku jirayna iyadoo la iska ilaalinaya Xasan Sheikh iyo Waqooyi Beri ay uga tanaasulaan Somaliland. Oo markhaati waxaad ka tihiin wasiirkii kalluumaysiga Somaliland oo jooga Dhahar, iyada oo Siciidani uu diidanaa wasiir Geesood inuu imaado Dhahar, xabadna kala daalayay. Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna Ceel Buux loo diiday. Waxay haddana isla markaa ogolaadeen in rag Somaliland taageersan ay Dhahar joogaan, barasaab lasoo magacaabo, Fowsiyo Yuusuf Jibriilna ay imtixaanaadkii Somaliland ka qaado, aysanna ju ka oran. Aakhirkiina siriiqdii ay islahayeen qoola iyaga la rogmatayo waa kuwaasaa lagu bahdelaya Ceerigaabo. Artigaas natiijadii ay noo keeneen waxay noqotay in ay Somaliland aakhirkii ku biiraan oo Somaliland ay noqdaan, awalna Somaliland niqaaban ay ahaayeen oo ay u shaqaynayeen. Hartigii kale muxuu noo keenay? Ilaan ragga cadaalad baa loo sameeya. Hartigii kale ee lalahaa Xasan Sheikh baad raacdeen, Puntland baad duulaan ku tihiin, mataqaanaaye Hawiyaad raacdeen, wuxuu noo keenay maamul saddexaad oo Daarood ah, maamul Waqooyi Beri la yidhaahduu noo keenay, maamul Soomaali oo dhan ka dhex muuqato oo Hawiye iyo Daarood iyo Madhibaan iyo Soomaali oo dhan ka dhex muuqato, maamul aan dhulkii Sanaag ee bixin ee Togdheer ku soo darsaday bay noo keeneen oo saddex gobol ka kooban, Togdheer, Sool iyo Sanaag, halka hartigii kale Sanaag intii Puntland ahayd xataa ay bixiyeen. Maamul waxay noo keeneen shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu baarlamaanka Soomaaliya hortiisa uga hambaliyeeyo, halka iyaguna shalay ay u qoor dhiibteen Somaliland. Dee Soomaaliya qiimeeya labada harti, labadaas aragti baanu kala wadanaye, cidda guusha joogta iyo cidda guuldarrada joogta. Haddana isla Xasankii kooxdii hore ay dhaheen waa cadow bay hadda heshiis la soo galayaan. Waa Siciid Deni, Nairobi buu jooga, Xasan buu heshiis la gelayaa. Waxaana arrintaasi ka markhaati kacay Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay caddeeyey inuu Siciid Deni iyo Axmed Madoobe la heshiinay. Oo haddaad Xasan la heshiinaysaan, maxaad u diidanaydeen hartigii idan lahaa war walaalayaalow SNM marna ma daahirsamayseen naga daaya? Maxaad noo diidanaydeen? Sow idinka hadda Xasankii aad lahaydeen shalay waad raacdeen oo Hawiyaad raacdeen la jooga oo la heshiinaya. Sawtaadna lahaydeen Xamar waa cadow, Xamartii cadowga ahayd sow idinka hadda u socda? Alla ilaahe, alla ilaahe, alla ilaahe. Hadal aan laga fiirsan iyo caana aan fiiqsi la odhanba feerahay waxyeelaan. Kooxdaas iyagaa isbahdilay, iyagaana halkaas isugu soo kalifay. Ugu dambaynna Ilaahay maantay xaqii iyo baadilkii waa kala caddeeyey. Waa ujeedaa dagaalkii ay ku jiraan wuxuu dhalay inay shacabkii masaakiinta ahaa ee lasoo barakiciyo ay ku celiyaan magaalo dad tunka taagaya oo isla waad adkaateen, inay carruurtii iyo gabdhihii lagu bahdilo oo jafooyin loo qaato laguna laayo. Inta hadda la raba in la geeyana lagu soo dilay bay dagaalkoodii natiijadii ay dhashay noo keeneen. Halka annagu natiijadan keennayna ay noqotay maamul saddexaad iyo bulsho aan dhul bixino dhul raadsatay, sida oo kalena difaacaysa midnimadii Soomaaliya.
Shiikha ay lahaayeen waa cadow iyo waa hawiyana hadday la joogaan, dhab way la heshiinayaan. Isbuucana arkaysaan Dani iyo Axmed Siciid iyo Xasan Sheikho gacmaha iswata. Halkaas yaa ku burburay markii shacabkii Warsangeli ee ay beenta u sheegeen bay cidlo uga dhaqaajiyeen, halka annaguna aan leenahay weli Warsangeli waxba kama teginoo fursad bay haystaan. Halkaas ii dhig labada Harti, cidda guulaysatana idinku kasoo jidbixiya. Warsangeli laba aragti buu lahaa, iyana aan taasna dul istaagin. Warsangeli ay hogaaminayaan Wasiir Jamaal Maxamed Xasan, Wasiir Geesood, Saynab Timbiye, Maan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Caaqil Gabayre iyo cuqaasha dhammayd ee Warsangeli ee Laascaanoo tagtay. Waxay raggaasi lahaayeen: walaalayaal, Suldaan Siciid iyo tiimkiisa, war Siciid Deni waxba idinma qabanay. War Jamaal baa u cula, war anigaa Deni aqaana. War Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa u cula, war anigaa guddoomiye baarlamaan usoo noqday. War kuwii uu xushay Wasiir Geesood iyo Saynab Timbiye, Deni isagaa u boobay kursiga, Jamaal iyo u dhacay iyo rag kale odayaala. War annagaa naqaan bay lahaayeen. War ka jooga Suldaan Siciidow, war Somaliland buu idin geynayaa, war cadowgu idiin dabrayaa. Maya, Warsangeligaas waxaa loo diiday inay Dhahar tagaan oo Wasiir Geesood xabad baa lagala daalay, iyagana kala daalay. Abwaanna ninkii nabadoon ee la qarxiyey baa ka soo saaray ceelba. Warsangeligaas wuxuu ka cararayay war deegaankan dispute area inuusan noqon, maamul buuna keenay, halka Suldaan Siciid iyo kooxdoodii ay dispute area deegaankii sii geliyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimana sharciyad bay keeneen oo maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo bay la imaadeen. Somalilandna maysan aadin. Puntland oo 27 sano deegaanku uu ka tirsanaa oo aan waxba ka soo naasacadayna waa ka tageen. Maamul cusub ay dheheen, bal aan tijaabina, waajiha cusub bay la imaadeen. Meeshiina disputed area ay geliyeen. Waxa laga cararaya maxay ahayd? Dhul lagu muransan yahay. War dadkaanaan isku duruufnahay, war Puntland tijaabinay, war Somalilandna waa dee war rag aan isdagaalsannahay, war walaalaheen aynu wax la dhisano kuwii lahaa waa kuwaasa caawa. Halka kuwii diidanaa oo lahaa Dhulbahanta waxba kuma darsanayno, Puntland baana lagu aasaasay, reer Puntland baa nahay, ay maantay naga gadayaan Dhahar iyo Ceerigaabo ilaa iyo Baran waa Somaliland. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War bal Allah subxaanahu wa tacaala siduu cadaalad sameeyo u yahay arka. War bal siduu dadka ugu kala garnaqaya arka. War sida xaqa iyo baadilku usoo kala baxayaan arka. Siciid Danigii ay raaceen oo lahaa Hawiye waa cadow, Xamarna waa cadow, isagiibaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud kabihiisa leefaya oo dhunkanaya si loogu sii daayo mashaariic ka xaribay. Oo Siciidow, maxaad Xasan markii ula dagaashay haddaad dhunkanaysid? Maxaad Warsangeli walaalow u lugoysay oo dhibtaasi hagardaamadaas u gelisay, iyagoo shir ceel buu ku galay oo yidhi Ceere Gaabaha hartinimaa lagu gelayaa oo sharafteenaan difaacaynaa? Maxaa Suldaan Siciid inta Boosaaso ugu yeertay u dhabar jabisay walaalow reerahaas, adoo danaha Imaaraadka ka shaqaynaya, aragtiyo aan marna heshiinayn oo isdiidanna aad walaalow isugu qasbaysay? Waxay ahayd dana gaaban oo kooban. Waxaan islahaa ku xumay Xasan Shiikh hadda maamulkii Waqooyi Bari la ansixin, Xasan Shiikh adaa la hesheeye, maxaa xal ah oo u haysaa dadkaas? Ma waysan ahayn in aad dadkaaga dhinac ka raacdid oo joojisid hagardaamada aad tolkaa ku wadid? Suldaan Siciidow, adiguse maxaad ku qanacday maanta? Ma waxay maraysaa adoo shalay yiri Laascaanood maamulka laga dhisay ma rabo, inaad haddana maantay dhahdid Ceerigaabo ilaa iyo Dhaar waa Somaliland? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkaas ii dhig. Alxamdulilah, anigu aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaana ii daaran heestii ahayd ninka guba dhulkanee la tashada cadaawow kugu gubatay taladaa la gurguuranaysay. Fariinta iyo kubadduna waxay la taallaa shacabweynaha beelaha Warsangeli. Haddii raggaas gaal shira lagu xiri lahaa iyo haddii gumuc colol lagu dili lahaa, intaba waaba lagu dilay. Qaybtooda gantaallaa ku dhacay. Raggii mataqaanaayey hawshan iyo dhagartaan ka shaqaynayey qaybtooda waa la duqeeyey oo waa argagixisaaba la yidhi. Nabadoonkii baa ka mid ah, gumacyo waa ku dhace. Ee ma xirxirnaa ragga? Ilaan waxa kane waa ujeedaan meelay geeyaan taladii, waa ujeedaan, soo in la xirxira ma ah. Anigu runtii aad baan u faraxsanahay. Mar kale waxaan ku faraxsanahay in aan xaqa garab istaagnaa, inaanan maalinna amban, inaan ka sii digayey, inaan dad badan oo tol oo ehelnahay aan ku kala dhimannay, in maanta kuwii aan kala dhimanay ay yaaban yihiin oo ay leeyihiin: war waxaan raacnay maxay ahaayeen? War show maandhow adaa saxnaa. Kuwa iga waaweyn baa ku jira ka dhex gurta maanta.
Waxaa jiray koox aan ballannay, horeyna waa inagu sheegay. Kooxdaas maalintii Buurmadow la keenay bay ahayd Garowe. Isku deegaan baan ka soo jeednaa, isku jifi baan nahay qaybtood. Madaxtooyada Puntland bay iyagu xiriir la leeyihin. Waxay ugu dhaheen Dhulbahante Xasan Sheekh Somaliland buu ku celinayaa, annagoo Majeerteen ahna godob isaa qaadan mayno, annagoo Majeerteena godob isaa qaadan mayno, waan la heshiinay. Waxaan ku yidhi lama huraan waa cawska jiilaal. Warsangeli oo tolkeen ah oo hadda siyaasad ahaan Dani moodaya inuu dan u wado baad idinku Somaliland ku dari doontaan. Sharadkaasaan dhigannay, 6 bilood baan qabsannay. Iyaguna 6 bilood bay waxay dhaheen Somaliland Laascaanood bay ku qabsanaysaa. Anaa 6 bilood baan waxaan ku yidhi Warsangeli ilaa Dhahar waxaa qaadanaysa Somaliland. 6 bilood Ilaahay maba gaarsiin, 5 bilood baa ka soo wareegtay markii Buurmadow la keenay Garowe. Ilaahay wuxuu qadaray in raggii Suldaan Siciid kula kulmay Boosaaso ee safka ku jira, waa raggan odayaasha ah, ay maantay gobolkii Sanaag ay dhahaan waa Somaliland, halka shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu Sool, Sanaag iyo Togdheer uu dhaho waa maamulka Waqooyi Bari, midnimada Soomaaliya difaacay una hambaliyey. Ma Laascaanood ma wasiirro Dhulbahantaha oo Somaliland joog ka tirsan baa Laascaanood yimid, mise wasiirka kalluumaysiga Somaliland oo Warsangeli ah Cali Buureed baa Dhahar jooga caaway? Ma Fawsiyo Yuusuf Jibriil oo Cumar ah baa waxay joogtaa Baran oo imtixaankii Somaliland ku qaadayso? Maxaad iga dhaadhicinaysaan marka? Sow Ilaahay ma qadarin in kuwii Siciid Deni la joogay ee shiinsanayay iyagii uu ku qasbay inay Somaliland qoorta u dhibtaan oo la birayo, la gowraco? Ma anaa qaldanaa mise idinkaa iga saxnaa? Ma idinkaa qaldanaa mise anaa saxnaa? Maalintaas waxaan idhi waktiga ayaa markhaati inoo furi doono, waktiga ayaa inoo garnaqi doono. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa waktigii inoo garnaqay kooxdaas oo ina kala saaray. Hadda amban maysid, cidda waddada xaqa ku taaganna waad garanaysaa, cidda guuldarrada iyo hoogga iyo halaagga iyo gunnimada dadka tolka la damacsanna waad garanaysaa. Waxaan halkan hambalyo uga dilayaa cid kasta oo waddada saxda ah taageersanayd. Waxaan idiin ballan qaadayaa, anigu aragti baan leeyahay, inaan xaqa garab istaago, inaanan dulmi taageerin, inaanan cidna ka yeelin. Aakhirkana saas u dulmiga iyo xaqa u kala caddaan doono, xaqa iyo baadilkuna kala bixi doonaan. Wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Ujeedaan maanta Hartigii Gooja Cadde ku wada dagaalamay ee midaysnaa, qaybna gunnimo ayay Harti u keeneen oo dhexal siiyeen. Suldaan Siciid iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaana mas-uuliyaddaas qaadaya, iyagoo Imaaraad dhagartiisa ka shaqaynayay. Hartigii guulaystay ee midnimada iyo maamulka saddexaad keenayna waxaa horboodayo Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Suldaan Garaase, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan iyo Firdhiye. Xasan Shiikhii ay kooxdaas lahayd waa cadow, waa Xasan Shiikhi iyagu ay keeneen. Ogaada hadde, oo 70 milyan oo reer Puntland leeyihiin ay Xamar geeyeen, oo Xasan oo aanu nacnay oo aanaan rabin ay nagu qasbeen. Iyagiibaa maanta waxaad markhaati ka tihiin inay dhunkanayaan oo la heshiinayaan. Maalmaha soo aadanna Xasan Kismaayuu ka degi doonaa, Siciidanina 70 milyan oo reer Puntland ay leeyihiin buu Xamar geyn doonaa, iyadoo gobolkii Sanaagna uusan gacanta Puntland ku jirin. Ma annaga ayaa hartinimada difaacaynay oo lahayn war ka jooga? Sow annagii maantay ma difaacayno dastuurkii Puntland? Soo maysan dhihin gobolka Sanaag waa Puntland oo doorashooyin baa ka dhacay? Maxay ku ogolaan in imtixaanka Somaliland lagu qaado? Maxay ku ogolaan in wasiirada Somaliland ay joogaan oo aysan ka hadlin? Ilaan wasiirkii deegaanka way u diideen Dhahar iyagoo Somaliland u shaqaynaya, dad baana ku dhintay. Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna Ceel Buubay u diideen iyagoo Somaliland la shaqaynaya. Sow iyagu maysan la shaqaynayn SNM? Annagu Xasankii aad idinku keenteen annagu Hawiye uma naqaane, madaxweynihii qarankan u naqaana. 300 iyo something xildhibaan baa dooratay Hawiye, Daarood iyo Digil, Mirifle iyo Soomaalile. Idinku haddaad Hawiye u taqaaneen, maxaad hadda u dhunkanaysaan oo la heshiinaysaan? Maxaa Nairobi idan geeyey? Sow Imaaraadkii idinku aad raacdeen ma arkin inay xaaladdu qiriya qiir tahay?
Oo aakhirkiina idinkuma qasbin inaad dhabar ka saartaan guuldarro, oo Xasankii shalay aad lahaydeen waa cadow iyo Xamartii aad lahaydeen waa laga soo duulay, maanta aad aqbashaan. Waxaadan hurayn horaa loo yeelaa. Waxaad ku socoteenna waa xeerada salkeeda. Mar dambe dadka ma marin habaabin kartaan, mana qalli kartaan. Kuna cibri qaata, kana waantooba fadqalalada iyo mataqaanaa iyo gunnimada aad dadka tolka la damacsantiin. Siyaasad maangaabnimo ah oo maalmo dhow ah, maslaxado maalmo kooban ah ha ku bedelanina masiir ummadeed. Ummadda tolkaan ayaan la gumayn. Nin baahana gob ma ahan, buu yidhi Siyaad Barre, ma ahan. Waana run. Wax waad baahanaydeen, xogaaga yarka iyo shilimaadka Imaaraadka baad ku qanacdeen, baad ku qanacdeen. Halkaas idhig, halkaas idhig. Waxaan xalka u arkaa markay Warsangeliyow, anigu waa idin la hadlay talow, waa idan jeclay anigu, mana jecli dhibaatadiinni inay dhib idin gaarto. Idinku miisaan saara warbixintaasaan idinla.